Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Ifiye Media. Qodobada ugu waaweyneen amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyna maxaabiistii Somaliland iyo Puntland la kala wareegeen oo xogo xaasxasiya kasoo cusboonaadeen. Ma dhaba in Boqor Buurmadow uu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaase ka jira inuu Dani doonayo xildhibaanada Somaliland ku matala Xamara? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oon amintan idiin haynaa dagaalyanada Al-Shabaab oo maanta jabkii ugu xooganaa lagu gaadhsiiyey Shabeellaha Dhexe. Ilaa afar deegaan oo ay soo weerareen Al-Shabaab ayaa jabkii ugu xooganaa ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay iyo tirada laga diray Al-Shabaab. Waxaan kaloon war idinka haynaa Maraykanka oo xiriirka u jarayo Soomaaliya hal sabab darteed. Haddaba maxay tahay sababta maangalka ee soo dadejinaysa in kalkan ama xilligan uu Maraykanku xiriirka u jaro Soomaaliya? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dhankaas iyo Somaliland, madaxda ugu sarreysa Somaliland oo booqanaya gobolada bariga ee Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay u booqanayaan gobolada bariga ee Somaliland? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa amintane. Kusoo dhawaada Ifiye Media, like noo saar haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, sidoo kale muuqaalkan sii faafi, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabe maxaabiistii ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland 30-kii bishan ayaa waxaa kasoo cusboonaanaya warar kala duwan oo aada u kala gadisana. Wararkaasi waxaa ugu waaweyn in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu tartamo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, isla markaasina arrinta maxaabiis isweydaarsiga waddan lahaa in uu hunguri weyn kaga jiro xildhibaanada Somaliland ku matala Xamar, isla markaasina ay tiradoodu aadka u badan tahay. Xildhibaanadaasi Somaliland ku matala Xamar ayuu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu gacan ku dhigo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Boqor Cismaan Buurmadow uu kaalin weyn ka qaato doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina uu dhiso Buurmadow oo madax kala duwan oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud soo bixitaankoodii qeyb weyn oo lixaadla kala ahaa ayuu markaana Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhex arkaa dantiisa ugu weyn, isla markaasina waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Ciro loo hoosaasiyey arrinta ah in lagala hoos baxo xildhibaanada ku matala Somaliland Xamar, isla markaasina halkaasi ku matala. Maxaabiista 30-kii bishan la isweydaarsaday ayaa waxaa laisku weydaarsaday sidii ugu heer sarreysay, iyada oo maxaabiista sidii ugu qumanayd loola kala wareegay, islamarkaasina loo soo labisay labiska ugu qaalisana loogu labisay. Dad badan waxay ammaaneen qaabka loo kala weydaarsaday ama maxaabiista loola kala wareegay. Ha yeeshee dadka u dhuun daloola ama u fara jajaban, u fara dhuudhuuban siyaasadda waxa ay ildheer ku arkeen arrinta uu ka damacsan yahay maxaabiista Somaliland ka xidhnaa ee Siciid Cabdulaahi Deni uu soo daayey, isla markaasina laga soo dejiyey magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale kuwa Hargeysa laga sii daayey, oo ah in kursiga uu doonayo ee doorkii horan u tartamay islamarkaasina uu ku guuldaraystay, maadaama oo kaalinta saddexaad galay Siciid Cabdulaahi Deni, doorkan haddana uu doonayo inuu loolamo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu wado qorsho ka duwan qorshaha baarlamaaniga ee lagu doorto madaxda Soomaaliya oo uu doonayo inuu qabto doorasho qof iyo coda. Ha yeeshee dadka siyaasadda dorasa waxay ku tilmaameen in sidaana baabacada timo uga soo baxaynin inaan xilligan Soomaaliya looga qaban karin doorasho qof iyo coda, taasi beddelkeedana lagu noqon doono teendhadii Afisyoone ee markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay. Sidan uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iskugu dayayo inuu doorasho qof iyo coda qabto waxaa ku sanbareexday isla markaasina qaban waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xitaa muddo kordhin loo sameeyey. Waxaa maangala in baarlamaanka hadda jooga ee Soomaaliya matalo oo noqday mid fadhida, sida ay tilmaameen dadka siyaasadda u dhun daloola, inuu muddo kordhin u samayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tii Farmaajo ka dhacday ayaa la ogaa. Xasanna.
Fahad maruu waraysi bixiyey oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka, sidoo kale ahaa taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, waxa uu sheegay in arrintii Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay ay tahay arrin sunna oo ula jeedo arrintii ciidamadii ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ay xidheen qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaasi ay Villa Soomaaliya madaafiic kaga gamayeen, ay noqon doonto rasaastii uu ku riday madaxda dalka, islamarkaasina xilligaas uu Farmaajo joogay ay noqon doonto mid sunno ah oo isna lagu ridi doono. Fahad Yaasiin ayaa mar waray soo bixiyey isagu sidaasi ku sheegay. Maxaabiista Somaliland iyo Puntland isweydaarsadeen 30kii bishan ayaa waxaa ka soo baxay dhinacyo kala duwan, dadkuna si weyn ayay u hadlahayeen. Qaar ka mid a saraakiishii Puntland ee laga sii daayay Hargeysa oo waraysiyo bixiyey waxay waraysiyadaas ku sheegeen arrimo yaab leh, dadkuna intaas unbay falanqeynayeen. Ha yeeshee lagama eegin dhanka ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu gacanta ku dhigo xildhibaanada matala Somaliland ee ku matala Xamara. Qodobareedkana saaxiibayaal haddii aynu intan ku dhaafno, markana aynu milicsano Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya arrinta ka dhexeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay sheegtay inay xayiraad kusoo rogtay baasaboorka dalka Taiwan, islamarkaasina aan Soomaaliya lagu iman karin. Maraykanka ayaa dowladdan yar ee aan weli dunida aqoonsi ka helin si weyn u garab taagan. Marar kala duwanna waxa uu ansixiyey sharci lagu difaacayo dowladda yar ee Taiwan. Taiwan oo ah dowlad aan la aqoonsanayn oo jirta in ka badan 110 sano ayaa waxa ay raadinaysay aqoonsi in aada u badan, ha yeeshee waxay horumarisay arrimaheeda gudaha, tiknolojiyadda ayaa heer sare kaga jirtaa. Dhanka ciidamada ciirka ayay boos fiican ka ciidhsanaysaa. Maraykanku saaxiibtinimo weyn ayuu la leeyahay, walow uu Shiinaha ku xumaynayo, haddana si weyn ayuu u difaacaa. Dad badan waxay tibaaxayaan in ay Soomaaliya xidhiidhka u jari karo Maraykanku. Sida warbaahino kala duwanna ay qoreen, Maraykanku waxa uu soo dusiyey oo la helay waraaqo degniina hanjabaada oo loo soo diray madaxda Soomaaliya, kuwaasi oo farfiiqaya in haddii ay Soomaaliya cadaadiska ay Taiwan saarayso ka laaban weydo, in iyadana xidhiidhkeeda loo jari doono. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa marar kala duwan, Donald Trump, waxa uu si cad u sheegay dhaqaalihii uu ku bixin jiray Midowga Afrika inuuna doorkan bixin doonin. Arrintan haddii kusii darsanto, Trump waxaa suuragala inuu ciidamadiisa la baxo isagoo difaacaya dowladdan yare curdinka ah, islamarkaasina aan aqoonsi helin ee laakiin gudaheeda horumarisay ee Taiwan. Taiwan dunida aqoonsi in badan way ka raadsan, ha yeeshee may helin. Somaliland ayay xidhiir isla sameeyeen, xidhiirkeeduna waxau gaadhay heer labada dhanba ay safaarada ka kala furtaan Hargeysa iyo sidoo kale caasimadda dalka Taiwan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi diblomaasiyad uga jawaabaysa ayaa waxay sheegtay in baasaboorka Soomaaliya, aan idhaahday baasaboorka Taiwan, ay xayiraad saartay, islamarkaasina aan lagu iman karin gudaha Soomaaliya. Somaliland arrintaasi sidii ugu weyneed ayay uga jawaabtay. Waxay sheegtay in madaxda Soomaaliya ee Xamar fadhiya ay iska riyoodeen dharaar cad, islamarkaasina midaasi ayna suuragal ahayn. Dad badanna waxay ka eegeen ma madaxda iyo shaqaalaha Taiwan ee imanaya Hargeysa ayaa xiraad lagu soo rogay, midaasi oo aan macquul ahayn sida ay dad badanba sheegeen, oo ayna Soomaaliya maadaamayna ay maamulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ha yeeshee iyadoo hawada maamusho. Haddaba qodobareedkana saaxiibayaal inta haddii aynu uga gudubno, markan waxaynu isla eegaynaa madaxda Somaliland ayaa waxa ay booqanayaan islamarkaasina ay tegayaan gobolada bariga ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa waxa uu u boqolay dhankaasi iyo gobolada bariga ee Somaliland, isagoo gogol xaadh u ah madax kala duwan oo halkaasi tagi doonta. Sida la rajaynayo waxaa halkaasi tegaya wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo madax kale oo kala duwan, kuwaasi oo Ceel Afweyn tagi doona, halkaasina kusoo xidhi doona nabadeyntii baryahanba ka socotay gobolada bariga ee Somaliland ee ciidamada madaniga ah hubka looga dhigayay, islamarkaasina loo qarameynayay oo ay u noqonayeen ciidamo qaran.
Wararka qaar oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland halkaasi booqan doono. Ha yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaa waxay farfiiqeen in arrintan ayna macquul ahayn oo madaxweynaha Somaliland gobolada bariga ee la hagraday uuna hadda faramarnaanu la tegi doonin. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa maanta waxay soo weerareen ilaa iyo afar deegaan oo kala duwan oo ku yaala Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaasina maanta jab xoogan ayaa lagu gaadhsiiyey. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, ama haddaynu si kala udhigno 3dii bilood oo u dambeeyey, waxay weeraro kala duwan ku soo qaadeen deegaanada Shabeellaha Dhexe ama gobolkaas Shabeellaha Dhexe oo weerar baan ka geysteen, meelo muhiiman ay gacanta ku dhigeen oo Aadan Yabaal ugu weyn tahay. Maanta afar deegaan ayay soo weerareen Al-Shabaab, jab xoogan ayaa soo gaadhay, ilaa iyo 17 sargaal oo ka tirsan kooxdaasi ayaa la laayay. Dhowaana warbaahinta ayaa lala wadaagi doonaa ama sawiradooda ayaa lala wadaagi doonaa siday xugu tibaaxayaan, oo waxaa lagu wadaagi doonaa barahay macquul tahay. Nabadeey saaxiibaya, nabadeey saaxiibaya.